Wa halaathun kafaaraat, saddexna waa kafaaro, dembigaa lagu dhaafaa, mukafiraatu dunuub weeye, dunuubtaa lagu dhaafaa. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, waintidaaru salaati bisalaat, waintidaaru salaati bacda salaat. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, weysada oo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, fi lbardi shadiid weeye, qabowga daran markuu jiro inaad si fiican u weysaysato, weysada la kaamil yeelo. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, jamaacada inaad u socoto, masaajidka inaad aaddo, jamaacada u socoto. Masaajidka haddaad soo aado, gurigaaga intaad kusoo weysaysataa masaajidka soo aado, labada tilaabo aad qaadayso mid darajaa lagugu koryeelaya, midna dembi baa lagaaga dhaafaya intaad soo socoto. Naqlu laqdaami ila aljamaacaat, salaada jamaacada markaad ku tukato 27 darajo wey. Iyo salaada kaleo keliga aad tukatay, gurigaaga aad ku tukatay ama suuqa aad ku tukatay ka fadli badan tahay 27 darajo. Naqlu laqdaami ila aljamaacaat, jamaacadoo lagu dadaalo. Jamaacada laba qof baa ugu yar, qof waxun kula jamaacaysto inaad raadiso oo jamaacada ku dadaashaa la rabaa. Ehelkaaga iyo ilmahaaga, xaaskaaga iyo ilmahaaga aad la jamaacaysanaysaa. Haddaad wax kala weydo, masaajidka jamaacadiisa ay ku dhaafto, ku dadaal jamaacada, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waintidaaru salaati bacda salaat, salaada markii la tukado salaada kale lagu sugo. Maqribki baad tukatay, ilaa cishihii baad masaajidka iska fadhida, ictikaaf baad niyootay, masaajidkaa iska fadhidaa ilaa cishihii laga gaaro, markaasaad cishihii ku tukatay. Qiyaamuleyl bay u dhikantaa, adoo habeenkiisa tahajuday bay u dhikantaa haddaad bayna cishaa-eynka noolayso, maqribkii cishaa inta udhaxayso. Casirkaa tukatay, ilaa maqribki baa iska fadhiday, maqribkii baa tukatay, ilaa cishihii baa iska tukatay. Intidaaru salaati bacda salaat, dunuubtaa lagu dhaafaa, mukafiraad wey. Weysadoo la kaamil yeelo markuu qabowga jiro, masaajidka oo loo soo socdo, salaad markaad tukato salaada kale ku tukato, waa kafaaraad buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa sunankiisa ku warinayay. Axbaabii fillaah, qofku hadduu aakhiro raqbo ka leeyahay, aakhiro hadduu jecel yahay, waa inuu ku camal falo. Markuu maqlo waa inuu raaco oo uu dabaqo, leanna saxaabadu waxay ahaayeen dadka hore, waxay ahaayeen khayrka badnaa. Markay dhegaystaan qur-aanka iyo xadiidka, markay dhegaystaan Ilaahay qowlkiisa iyo rasuulka qowlkiisa, markay dhegaystaan inay ku camal falaan bay isku day jireen. Tadbiiq bay ku samayn jireen, way ku camal fali jireen, way ku camal fali jireen. Marka waa inaan ku dadaalno sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa inaan ka fikirno aakhirada walaale, aakhirada waa inaan ka fikirno. Hamigeennu waa inuuna adduunyo noqonin.